Dhiiqaha gelin, kala saar. Suldaan Wabar baad meesha keentay. Suldaan Wabar inaadeer kuma jiro buuggan iyo maxay tahay arrimahan iyo arrimihiisan kamuu hadlin. Arrin uu ka hadlay maanta oo la dhihi karo Suldaan Wabar baa ka hadlay aynu ku aqbalana ma jirto. Ee dadka ha hordhigin dee. Meesha buug baynu ka hadlay, maxaa Suldaan Wabar dadka usoo hordhigaysaa? Suldaanka halkiisa u daa, dadkana ha soo maxay tahay ha hordhigin dee suldaanka. Suldaanka annagaba suldaan buu nooyahay, bartaasuu taagan yihi. Gadabursiyo dhan buu suldaanuyo, bartaasuu taagan yihi. Qof kastuu Gadabursiyo suldaanuyi, bartiisaa u daa. Taad leedahay salaadiintiinu may hadlaan. Maxamed Casow, ma dhulka waa la wada leeyi. Suldaan kastoo Gadabursiyaa ka hadli karaa. Soo ma lihid reer Dudub baan aho, suldaan baan waxaan ahay, maxay tahay dhulkaan leey, adaa ka hadli kara dee. Maxay tahay salaadiinta kale Gadabursiyaa ka hadli kara dee. Markaa in adeer Faahiye, maaha inaan anagu intaan adiga kuu raacnaan ku nidhaa Jibriil Yoonis baa dhulkii doonaya in la bixiyo. Jibriil Yoonis ragga doorka muurgal qalbi, Jibriil Yoonis baa kasoo horjeeda, nagama helaysid. Jibriil Yoonis waa dadka u dagaalka badan leh, waa tolkayo, maxay tanala dagaalamayaan, mana ogola meel Gadabursi leeyahay buug ay ku qoran tahay farakh iyo faran iyo fuul ay ku qoran tahay lama soo bandhigayo. Sodoh la waxeeye buug ay ku qoran tahay lama soo bandhigayo. Meherka horreysiis buug ay ku qoran tahay lama soo bandhigayo. Inaadeer dadka waa dadkii danta diinta baray baanu nahaa. Ciise dadkii kitaabka u dhiibay baanu nahaa anagu, kitaabka Qur-aanka ee ku nidhi kitaabkan waana lasoo furtaa, waana maxay haytay la akhriyaa, waana la bartaa, dadkii ku yidhi baanu nahaa. Dadkii waxaanu ahayn u dhiibay kitaabka ee kitaabka intaanu ku nidhi meel masaajida geeya ay kursi ka dhigteen ay ku fadhiisteen, kitaab iibe, kitaab iibe raggii yidhi ee lagu yidhi aada aawa kitaabka iibkii ee yidhi hawkaan aan ku fadhiyo, raggii cawaantaha weynaan wax barnay. Inaad nagu soo dhisto, no way. Jaaliyadda nagu dhex nool dee annaga kitaab iiba naguma soo dhisaysid in adeer, ma garata? Naag sodohdii u galmoonaya naguma soo bandhigaysid in adeer. Nin sodohdii subag dhakada u marinayaan adeer, anagu caadi iyo dhiqal iyo toona uma lihin. Anagu adalyaan baanu nahaa, Gadabursaan nahaa, dadkii dadkan wax baray baanu nahaa, dadkii cawaannimada ka saaro iyagoon meherka aqoon meherka baray baanu nahaa, iyagoo isku meheriya buuraha yaga iyo isku meherin jireen. Maarmaaray bal ogow, maxay libaaxleeyay ka markhaati ahaw, waa dadkii buuraha yaga isku meherin jiray weeyaan. Cawaannimo waxay ka qabaan markaas doonaysa hadda inaad imika halkan maxay haytay nagu soo dhisto dadkan cawaantaa Soomaaliya anaan ogeysiini. Waxaad samaysaa maxay tahay Faahiyo, tolkaa inaad ku dhex jir, tolkaa iyo kabtaada kaa weynaatayba waa lagu dhex jiraa. Tolkaa dhinac ka raac. Af Jibriil Yunisna inaad ku hadlaysaa iska dhig iyo ku dudub toona kuma hadli kartid. Anaaba ku hadlaya ka reer Dudub. Haddaan ahayn naag reer Dudub, reer Dudub dagaalka waynu gelaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Dhulkeenana waan dhacsanaynaa. Maxaa kaa qaldan Faahaya? Taajirsi maxay tay meel?
Xidigtaay, eeg xidigtaay, su-aalan ku weydiiya daacada.
Hey.
Eeg fiiri, su-aal daacadan ku weydiinayay. Eeg, reerka Jibriil Yoonis la yidhahdo suldaankoogii oo bannaanka jooga oo systemkan Somalilandta ka soo horjeeda, annagu inaan suldaankayaga taageerno oo suldaankayagu uu Boorama yimaado oo systemka Hargeysa laga saaro gobolka Awdal, oo markaa ninkii Buursiya gobolka Awdal ka taliya hadduu doono Maxamed Casaba ha noqdee, annagu taasaan diyaar u nahay. Laakiinse annagu diyaar uma nihin.
Waa su-aal fiican. Halkaa ii dhig haddaba.
Eeg, laakiinse su-aashan ku weydiinay waxa weyn, anagu laakiinse diyaar uma nihin in buugna lagu mashquuliyo inaadeer.
Waa sax, halkaa ii dhig haddaba, halkaa ii dhig. Suldaan Wabar haddii uu hadlo, uu maanta yidhaaha Gadaburso waxa iyo waxa iyo waxaasaan rabaa, okay baan le, waa suldaankaygii. Suldaan Wabar ma hadlay? Ma yidhi Gadaburso waxaasaan rabaa? Weli miyuu hadlay? Intuu soo fadhiistay meel uu shir qabtay inaadeer, miyuu nagu yidhi Gadaburso waxa iyo waxa iyo waxaasaan rabaa? Miyuu yidhi? No, mu odhan. Suldaan Wabarna lama hadlin. Suldaanka dadka aad hor dhigaysa iska daa. Midda kale taan kuu sheegayo, maxaa suldaanka meesha keenay? Buug baa laga hadlayaa iyo dhul baa laga hadlayaa, dad dhul doonaya oo maxay haytay dhul kororsiya, dad intuu buugoogii ka xumaaday dhaqan xumadiisii laga yaabay oo doonaya inuu maxay haytay kasoo xigto, maxay haytay sandaladeenii intuu kasoo qaato iyo dhulkeennii uu ku suntada raba ayaynu ka hadlaynaaye. Maxaa suldaanka meesha keenay? Systemka Somaliland haddaad diidayso, maxaad shalay ugu ololeynaysa Faahiye? Ani iiga jawaab. Ma diidaysid Somaliland, maxaad shalay u wadatay? Adeere Saajin muxuu u tartamayay? Hadda muxuu maxay haytay mar labaad ugu soo noqonaya u tartamaya? Maxay hatay haddaad Somaliland diid tahay, systemkan ha ku daba gabanine. Imika kama hadlayno walaa Somaliland. Anigayga nicimi maanta Somaliland kama hadlayo. Anu calanka Somaliland intaan bartaa dhigo qabiilinimaan ku hadlaya in adeer. Maxaa kaa qaldan? Anu calan Somaliland ma sitaan kuuri. Halkaad calanka aad ii hor wadaa maxay tahay? Calan Awdal State ma sito, ku Somaliland ma sito. Anu qabiilinimaan ka hadlayaa, gadabursinimo, dhulkaygii baan ka hadlayaa. Dhulkaygana hadduuna jirin.
Dee kamaba hadli kara dowlad. Dhulkaygu markuu jiro ayaan dowlad ka hadli karaa. Anoo calan Somaliland sita ma ay arkaysaa oo kule dhulku waa Somaliland, dhulku waa sidan. Somaliland dhulkan ma wada le, inaadeer. Somaliland haddii la yidhaha dhulkan ma wada le, anaa le, anaa iska le, waa dhulka awowgay. Kama ihi maanta naag reer kale ah, kama ihi naag qabiil kale ah, anaa iska le dhulkan.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Isug inaadeer, Faahiyaan ayaan u jawaabaya.
Adalow, adalow.
Faahiye.
Aan dheere yeris.
Faahiye inaadeer, maanta markuu buugu eeg, isug, isug inaadeer.
Suldaanka iyo Somaliland naga Saylac kusoo noqday inaad kusoo noqday inaad.
Anigu tu Somaliland kama hadlayaan kuuri. Anigu markay qabiilinimo tahay, dee calan la sameeyey iyo dowlad la sameeyey iyo wax la sameeyey, gadabursinimadeedaa ka horreysay. Dee aniga inaan gadabursi ahaa ka horreysaa, maxaa kaa qaldan? Anigu fikirkaygu wuu ka wen yahay tuu maxay tahay calan ku xisaabtamaysaa. Calan markaan anuu dhulkaygu nabad qabo, dhulka ayaan qofkaan doono ku darsan karaa, qofkaan doonana ka jari karaa. Laakiin dhulkaygoo lagu soo duulay oo buugag la daba wato, sandaladaydii oo lagu soo duulay, inaadeer, kama hadli kara anigu. Ee waxaad samaysaa, suldaanka dadka ha hor dhigin, suldaankana halkan ha keenin. Suldaana lagagama hadlayo. Waxaynu ka hadlaynaa dhulkeennii jahliyad aynu dhulka soo dejinnay oo doonaysa inay jahliyadda inagu ballaarato. Jahliyaddan maxaynu ka yeelnaa? Innagaa dhulkan ka talinaa. Shirkan jahliyaddu ma ku qabsan kartaa mise jahliyaddu shirkan kuma qabsan karto? Kuma qabsan karto, waynu qadacnay. Jahliyaddan inagu dul noole reeraha kaleehi ma ku qabsan kartaa? No. Jahliyaddan shirkeedii waanu qadacnay, dee annagaa iska lahayn dhulkan markii horeba. Haddii beryihii hore jahliyadda aynu ogolaan jirnay, hadda jahliyaddii waynu joojinay inay wax ku qabsadaan jahliyadihii. Laakiin suldaanka dadka hor dhigin. Suldaanka mabdi'iisa waa gooni, suldaanka hawlihiisa gooni baynu gelaynaa. Marka la soo noqda gooni loo geli, ama maxay ta u hadlo, ha hadlo suldaanku dee.
Laakiinse inaadeer mid eeg, eeg, fiiri wixii waxaynu rabnaa, eeg, fiiri inaadeer, wixii waxaan rabnaa inuuna hadal inaga noqon. Ilan waynu garanaynaa noloshan lagu nool yahay iyo qaabka ay xaaladda marxaladda gobolku marayso. Buuggani siyaasad iyo dowladaa wada. Eeg, buuggu maaha wax baabuur maaha taayirale. Buurka reer baa wada, dowlad baa wada, maamul baa wada, system baa wada. Wuxuu markuu system wado iyo way kala duwan tahay wuxuu markuu qabiil yahay. Meeshan qabiil Ciise la idhaahdo
Waahiyo, waxaynu arkaynaa inaadeer markay Somaliland soo joogsato, anoo Niciimo abaa kuli Somaliland waan kasoo horjeedaa. Haddii ay soo joogsato Somaliland oy tiraaha dhulkan buug baanu wadanaa, hadday igu tiraaho caasimadda ha lagu soo dhigaan laya, Hargeysa ha la geeye marka u horeysa buuggan soo buug Somaliland sugdee. Dee isug inaadeer, anoo aan ku fahansiiye inaadeer, buugga soo dowladnimo wadato, caasimadda Somaliland ha lagu soo bandhiga dee Hargeysa.
De waa anigan kuu soo wada. Eeg, fiiri, eeg, ila wixii waxaa la rabaa.
Caasimadda marka waan kula ogolahay daanuu taa. Haddii inaadeer buuggan haddii la yidhaha dowlad baa wadata, Faahiye, oy dowladda Somaliland wadato, anaa kasoo horjeeda dee oole maxaa buugga dhulkayga keenay dee hadduu buug Somaliland Hargeysa la geeyo.
Dameen, eeg, Haddaba haddaba Xaqiiqdu waxa weeyaan, eeg, haddaba xaqiiqdu waxa weeyaan waa inaynu mar kasta aynu xisaabtannaa. Waxay Soomaalidu tidhahdaa, walaalay, ninka waxa jooga garan waxa soo socda ma garto. War baroortu orgiga ka weyn. Haddii aynu noqonno nin waliba kaskiibuu hadlaa, tug waliba taagtiibuu rogmadaa, haddii marxaladeenu noqoto waa khalad. Nin waliba maaha inuu aqligiisa inta uu yahay inuu akhriyo maaha. Waxaa la rabaa qof kastaba aqligiisa inuu u shaqeeyo sidii 1000 qof aqligooda ku shaqeyso oo maskaxdeenna la fogeeyaa la rabaa. Waxaa la rabaa daaha dabadiisa cidda joogta in la akhriyo. Haddaynu daaha dabadiisa cidda joogta akhriyi weyno, we cannot win, ma guulaysanayno. System baa wada buugan, maamul baa wada, system baa wada. Waxaan anigu hubaa oon 99% halkaas soo ma joogno. Waxaa iman doonta buuggaa marka la keeno in cidda ishadashana la xidho oo la xidho.
Waa sax.
Oo la qabto.
Haddaba Faahiyo, waa sax, Faahiyo. Soo ima Dad baa inala saaran, aynu siinay horta.
Marka maxaan ka hadalnaa markaa inaan
Soo ma adigu ma lihid dowlad baa wadato hadhow soo faragashanaysaa?
Absolutely, ha.
Okay, dowladdu markay soo fargashta, anaa Niciimaa ugu horeeyaan kuuri oo intaa ka hadhay bay Saylac joogaya oo hadda Saylacana tegaya. Aniga ugu horreeya halay xidhaan kuuri. Anaa rabin markaa systemka Somaliland ee buugii keenaya anaa rabin, laakiin Somaliland horta ha ka hadasho.
Marka iminkaan isku meel ku soo dhac.
Dee Sugdee, sug horta. Anigu waan ku fahansanayay. Anigu Somaliland system book iyo reero annaga maxay tahay aanu dhul isku hayno oo dhul iga dhex baadhaya, aniga Somaliland igama hadli karta dee, igalama hadli karta Somaliland. Somaliland reer aan buug isku haysano oonu dhul isku haysano oonu maxay tahay isku haysano taariikho kale, inaadeer, ani Somaliland igalama hadli karto. Somaliland keliya waxay igala hadli kartaa wixii dowlad ah Ee dowlad soo maraya, dowlad maa hadda buuggani, buuggan reer baa wata, reerkii kuma laha, dowlad baana wadataa. Ana reer baan, ayaguna waa reer. Anigu reer baan ahay, jaaliyaddan ay ku dhex nooshahay, ma garatay?
Mayna, Eeg, fiiri, eeg, Hal qodob, eeg, inaad
Reernimadaydaa kaga hortegayaa. Laakiin hadday Somaliland ka hadasho, inaadeer, hadday Somaliland ka hadasho oy tiraa way ku dhiganayaan, anaa u hor dhimanaya. Anu soo nicmo mayi.
Anu haddaba xogtan ku hayaa.
Anaa u hor dhimanayaan Kuuri.
Eeg haddaba xogta saxdii wax, eeg, i dhegeysa haddaba walaasha, iminkan isku soo dhadhawaano. Eeg, waa in mid la fahmaa meeshan. Eeg, inaad hal daqiiqa mudigal meeshani aragti, eeg iyarisub kelmadda aan dadka isla fahano. Meeshan aragti odhanaysa, eeg, meeshan aragti odhanaysa isa Gadabuusi iyo Ciise ha isdilaani ma jirto. This is dealka saxdii, waa taa. Dadku xoola maaha, laakiinse meeshani waxa weeyaan waxaa la rabaa bilo waxa. Eeg, Ciise wuxuu ciyaarayaa laba role. Ciise roolka uu ciyaaraya waa inaad taqaanaa. Ciise muxuu rabaa? Ciise wuxuu rabaa inuu degmada Saylac kusoo bandhigo buugga taariikhdiisa ka hadlaya. Waa qodobkaas, okay.
Taariikhdaasay ku lahayn, Masaylac bay taariikh ku lahayn markaa.
Nacam, qofku waxa uu leeyahay.
Masaylac bay Ciise taariikh ku leeyahay markaa ee faahi.
Mayna. Mayna.
Maxaa Sayla u calaamadeeyey Ciise?
Qodobkaa
Saylac maxaa u calaamadiyey taariikhdii?
Qodobkaa dee qodobkaa aan yaro sheego, dee qodobkaa aan yaro sheego.
Saylac Taariikhdii adduun weynaha Gadabuursi ku lahaa baa taallaa, tii Gadabuursi ku lahaa. Bal waxaad ii sheegtaa nin keliya oo hebel Saylici ah oo Ciise ii sheeg.
Mayna, qodobkaa aan yaro
Ciise halkay joogay? Diintaa loogu dhigi jiray.
Isagoo la raadinayo taariikh.
Qodobkaa aan yaro fahanno, Qodobkaa aan yaro fahanno, eega, dhegeysta, qodobkaa aan yaro fahanno.
Diintaa loogu dhigay, diintaa loogu dhigi jiray meeshan.
Anigu cid wax siinaysa maihi, anigu shaksi baana cid wax ma siiyo, laakiinse waxaan rabnaa dadka kale sida u fikirayaan inaan akhriyo. Eegan, waxaan rabaa qaabkay Ciise wuxuu rabaan inaan daraasad ku sameeyo, qaabkay Ciisaaq wuxuu rabaan inaan daraasad ku sameeyo. Labadaa markaan daraasad ku sameeyo, labada reer ee darafyada markaan akhriyo waxay rabaan, ayaan Gadabuursiga markaa la hadlaa. Muxuu Ciise rabaa weeyaan? Ciise wuxuu rabaa inuu degmada Saylac ku soo bandhigo, gaar ahaan magaalada Saylac, buuggiisa iyo xeerkiisa. Ujeedaduu ka leeyahay inuu adduunyada tuso inuu leeyahay Saylac.
Haadee, taa ka hadlaynaa waa taa.
Taas waa qodob soo maa? Okay, Isaaqna muxuu rabaa markaasi?
Dee Isaaq maxaa inaga galmay? Inala hadleen.
Ma de wixii waxaan rabnaa isna muxuu rabaa? Ila wixii waa wax isku wada xiran.
Dee Isaaq nalama bay hadlinay, inagaa isa soo gaadhay, Saylac baa laga hadlaya.
Mayna, Waa la isku wada xidhayaa. Marka halkaasaan rabnaa marka inaan fahno. Isaaqna wuxuu rabaa inuu madaxa isku geliyo Gadabuursi iyo Ciise, waa isku dire. Isna halkaasaa la dhigaya, waa isku dire.
Markay soo galaan Isaaq, markay Isaaq soo galaan, dee Buri Axmed baynu ka dhigaynaa.
Waan soo wadaa inaad Dame waan soo wadaa ee qodobkaa waan soo wadaa, ilaan wixii aan waan taxliilinayaa moogta.
Soo inaga Buri Axmed
Qodobkaa waan soo wadaa. Markaa inagu markaa maxaynu nahay Gadabuursi? Inagu Gadabuursi haddaan nahay, waxaa la rabaa inaan fahanno problemku buugga maaha inaan u aaminsanahay ee problemku waa isku dirahan, waa systemka. Systemka markaa waa inaynu ka diidnaa onaana systemku haddii uu Cira run sheegayo waa inuu joojiyaa wasiirka arrimaha guduhu waa inuu
Markay naga soo dawladdu soo dhex gasho, faahiyo ifahan, iminka waxaynu ishaynaa inagu dee maxay tahay, weliba anu Gadabuursi oo dhan bay ishayaan, odhan maayo Maxamed Casiir Ciise ishayaa. Aniga igu soo dhisin reerahan. Gadabuursina wuu ka taariikh weyn yahay dee dadkan. In adeer, dadkan ha igu soo dhisin. Marka u horeysa waxaan odhanaa Bahabar Celiyo Ciise dee baa ishayaa. Taan kuu sheegaya, Bahabar Celiyo Ciise markay isdagaalaan, ay isdhex galaan, haddii ay dawladdu soo dhex gasho, markaa waanu odhanaynaa anagu systemka Somaliland noogu soo dhuuman mayna, banaankaana waan istaagaynaa. Dee maxaa kaa xun?
Shalay waxaa la eeg eeg eeg
Banaankaasaan istaagaynaa anagu oo waxaan odhanaynaa Somaliland lanoogu soo gaban maayo dee.
Eeg, ani waxaan hayaa shalay waxaa la xidhay odayaashii iyo dhaqankii beesha reer Nuur ee
Taasi waa maxay tahay, mawduuc kale weeyaan.
Hortay dhegeysade ee Wajaale.
Maxay tahay Mawduuc kale weeyaan taas.
Inaan kelmaddauna ka yar hadlo.
Maxamed Cali baa xidhood, Maxamed Cali ka soo celi dee, Maxamed Cali baa xidhay.
Aan kuu warramo dee, aan kuu warramo dee, ilmaadee reer runta ma rabtaan halkeen
Dee Maxamed Cali baa reerkooga xidhay, odayaasha min odayaasha reer Nuur la xidhay.
Miyaanu qabiilkeen la noolaadaan iyo Gadabuursi?
Dee qabiil aad la noolaanaysa ma jirto, xera ka bixiyaa ku haya walaal.
Anianu ayaan la noolaadaan.
Weliba keligaabaad qabiil samaysanaysaa, anigaaba naag reer Duduba saacaddaa laga bilaabo. Saacaddaa laga bilaabo naag reer Dudubana waana kaa saaraya Dudub.
Idi fahanay haddaba hadalka maan yara qaadan.
Haye, ku socda, ku socda, inamada kala sii, anoo gabadh reer Dudub halkaa fadhiye.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan i salaamaya, kor iyo hoos, bacda salaam. Anu imika waxaan arkayaa uun balaayo aan jirin inaynu social media kula soo furnay, wax shout out la idhahdaan samaynanaa.